Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Nolosha oo hadahayo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Daawadayaal, bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu tiriyaa ama la yidhaahdaa waxa ay ka mid tahay bulshooyinka ugu firfircoon dunida marka laga hadlayo ganacsiga. Sanadihii 24-ta ahaa ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxaa ka hana qaaday ganacsiga xorta ah waxyaabaha loogu yeeray oo ay Soomaalidu si wanaagsan ula jaan qaaday. Sidaa darteed waxaa aasaasmay shirkado waaweyn oo isku dayay in ay tartanno gudahooda ah sameeyaan. Tartanka shirkadahaasi dhex maray ayaa sababay in shirkad waliba ay isku daydo in ay meesha ka saarto shirkadaha kale ee la jaadka ah ee keena badeecada ay keenaan oo kale, ama fuliya ama bixiya adeegyada ay bixiyaan kuwa la mid ah. Loolanka shirkadahaasi dhex maray ayaa waxyaabaha uu sababay waxaa ka mid ah in ay dadka shacabka ah ama bulshada Soomaaliyeed ee adeegyadaasi ka faa'iidaysata ay isugu soo haraan hal shirkadood ama hal adeeg oo ay kambaniyada qaar bixiyaan. Mowduuca aanu caawa uga hadlayno barnaamijka Islaamka iyo Nolosha ayaa waxa uu noqonayaa ixtikaarka ama suuq xirashada ama waxa afka qalaad lagu yiraahdo monopoliga. Barnaamijka waxaa marti igu ah Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo su-aalo dhowr ah oo arrintani ku saabsan aanu hordhigi doono. Sidoo kale barnaamijka inta aanu ku jirnana waxaad naga soo wici doontaan idinka oo su-aalo arrintani ku saabsanna weydiin karaa taleefanka shaashada ka muuqanaya ee barnaamijka. Sheekh Nuur, ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhoway Cali Nuur. Bismillaah.
Sheekh Nuur, inta aanan u gelin axkaamta iyo xukunada wax kala saara oo uu Islaamku u dejiyey marka ganacsiga iyo laga hadlayo, ugu horeyn aanu ku bilowno dhinaca wanaagsan ee Islaamku uu ka fiiriyey isisaamaxaadda iyo iscafinta marka laga hadlayo in la fududeeyo ganacsiga ama jaangooynta sicirka.
Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay slam. Cali Nuur, waad mahadsan tahay adig iyo TV-ga iyo Universal guud ahaan. Mowduucan aan ka hadlayno waa mucaamalaad, waa arrin ku saabsan dadka bini aadmiga, waxayna ka maarmaynin mar hadduu Ilaahay ifkan keenay mucaamalaad iyo wax isdhaafsi, in wax la kala gato, in la mucaamalado, waa la isu baahan yahay, qofba qofka kale ayuu u baahan yahay. Qodobka koowaad een baraarujin lahaa waxaa weeye, dadku inta badan ganacsiga markay bilaabayaan, ganacsigii qofku muslim hadduu yahay waxaa la rabaa inuu og yahay maxaa kuu xalaala, maxaa kaa xaaraana, maxaa dembi kugu soo gaadhi, maxaa xoolahaagii kaa wasaqayn, ribaa ku jirta meeshii, buyuuc waxaa jirta aan la ogolayn oo manhi ah oo Islaamku uu reebay. Taasi marka waxay keenaysaa qofkani inuu aqoon leeyahay mowduucan uu gelayo, inuu horta intuuna gelin inuu ilmaam iyo aqoon u yeesho. Taa horta waan ku talin lahaa. Qodobka labaad ood sheegtay oo mowduucan aan oga dhigayno horudhac iyo muqadime iyo manfad meel laga galo, waxaa weeye diinteenna Islaamka ee sharafta leh mucaamalaadkan ama xaggan beecan iyo wax kala gadashada waxay dadka ku guubaabinaysaa dhaqanku inuu noqdo dhaqan Islaam, inuu noqdo, inuuna noqonin oo keliya waxel oo weelka buuxso, laakiin ay noqoto marka hore bidaraja aluulaa inay noqoto inaan laga tegin walaalnimadii, akhlaaqdii Islaamka, xuquuqday muslimiintu isku lahaayeen. Inaad meeshan adoo ganacsanaya oo ribix raadinaya haddana aakhiradaadii inaad ilaashatid, inaad aakhira waxu horumarsatid, inaadan ummadda dhibin. Islaamkeennu sidaasuu rabaa. Xadiid waxaa jira nabigeenu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: raxima allaahu cabdan samxan idaa baaca, samxan ida ishtaraa, samxan ida iqtadaa. Allaha u naxariista qof wax saamaxa markuu wax gadanayo, markuu asagu badeecada wado, uu hantidiisa iibsanayo, aan ka tegin naxariistii.
Wax isa siintii, isa saamixiddii, wax iska rididdii, qofka wax ka gadan inuu wax u fududeeyo aan ka tegin. Yacni nebigu naxariis buu qofka ugu duceeyey. Samxan ida ishtaraa. Haddana waa qofkii lacagta watee mushtarka ahaa, qofka wax iibsanaya oo lacagta wata ee asaguna saamaxaad badan leh, yacni qofkii uu wax ka gadanayay aan dhibin oo si akhlaaq leh oola mucaamalooda. Lacagtan uu bixinayo cidda ka qaadan waa qof walaalkii ah oo ribix doon ah, ribixii u ogolaada, aan qajajac iyo qaylo badan samaynin oo akhlaaqdii asna aan ka tegin. Xadiidka weli wuu socdaa, wuxuu leeyahy samxan ida iqtadaa. Marka uu deyn qaadanayana, ileen beeca xataa deyn baa ka mid a, waxbaa laysku yeelan karaa ama deynta si kalaaba laysugu yeelan karaa. Kolkuu deynta qofkii ka gudanayana musaamaxaaddii aan ka tegin. Oo hadda qur-aankaaba le wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysaratin wa an tasadaquu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Yacni haddii la helo qof yacni faqiir ah oo deyntii iska bixin waayey, yani waa in la sugaa bay aayaddu leedahay ilaa uu hodantinimo ama uu ka helayo inuu iska bixiyo deyntii culayskii saaraa, waa in loo sugo. Aayaddu isla markaa waxay tiri wa an tasadaquu khayrun lakum, inaad iskaba cafidaan qofkaa ood ku sadaqaysataan ood aakhire Ilaahay hortiisa la tagtaan, taasaa idin khayr badan. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa inaad ogaatid, waxaan shaki lahayn qof walba oo muslina wuxuu jecel yahay Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, Ilaahay asaga inuu saamaxo dhacdhaciisa faraha badan, inuu Ilaahay saamaxo, Ilaahay wax walba inuu siiyo, Ilaahay wax walba inuu u waasiciyo, saasuu jecel yahay. Sidaasoo kale waxaa la rabaa adna ummadda inaad khayrka la jeceshahay, inay wax helaan, inay kaa faa'iidaan, inaad wax u dhaaftid. Akhlaaqdu waa inay sidaa ahaato.
Wagaag. Haddii aanu u galno mawduuca caawa si gooniya aan uga hadlayno suuq xirashada ama ixtikaarka waxa loo yaqaano, xiliyadii hore ee islaamka, xilligii nabiga iyo asxaabta, wax la yaqaano ma aha, mise waxaan ula macaamilaynaa wax soo kordhay oo xiliyadan dambe keliya yimid?
Cali Nuuro, waa la yaqiinay oo axaadiis baaba dee sidan hadda ixtikaar aad u tiri oo aad u magacowday yay u magacaabaysaa. Marka waxaad garan wax jira inuu ahaa, yani waqtigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Horta ixtikaarku intaynaan taa u gelin, waxaa weeye haddaynu sheegin ixtikaar maxaa la yidhaahdaa? Ixtikaarku waxaa weeye badeeco loo baahan yahay oo suuqa taalla, dadkuna baahi badan ay u qabaan, oo qofkii bakhaarka uu ku xidhoo yidhaha ma iibinaya hadda, oo waxaan la sugi markay qaali noqoto yaan la sugi, baahi badanna waa loo qabaa. Horta ixtikaarka aan ka hadlayno oo ah suuq xidhasho ama wixii loo baahnaa oo la bakhaaro oo la yidhaha hadda ma gadayo, ummaddiina baahi badan ay markaa u qabto, horta ixtikaarku waa kaa. Marka way jirtay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid baa wuxuu ku yidhi laa yaxtakiru ilaa khaadi. Ixtikaar ma sameeyo, yacni wixii loo baahnaa baahi loo bulshadu u qabtay qofi meel kuma xabiso oo ma diido inuu beeciyo. Qofka saa yeela wax kale ma aha, waa khaadi, waa caasi dembiile ah. Yani culummadu waxay yidhaahdeen waxaa khatar oogu filan ninkaas muxtakirka ah, waxaa isku mid laga dhigay asaga iyo Fircawn iyo Hamaan iyo junuudoodii. Ina Fircawna wa Haamaana wa junuudahumaa kaanuu khaadi'iin, laa yaxtakiru ilaa khaadi. Yacni Fircoon iyaa waxaa la yidhi iyo Hamaan yaa la yidhi iyo junuudoodii kaanuu khaadi'iin.
Niman waxay ahaayeen Ilaahay caasiyey oo dembiilayaala. Midkan muxtakirkaana waxaa la yidhi cuntadii dadka ka cunaqabataynaya, bakhaarka ku qufulaya oo dhihaya ma gadaya hadda, waa khaadi dembiile ohoo caasi ah. Xadiidkaasi marka, xadiidkaasi waa saxiix. Xadiidkaasi marka waxaan ka garanaynaa waktigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrin la yaqiinay inay ahayd yaad ka garanaysaa. Marka wuu jiray.
Jiritaanka ixtikaarka hadda aad ka hadashay, waxaad moodaa in uu wax badan ka duwan yahay kan hadda jira. Markii cilmiga dhaqaalaha la xiriira laga hadlayo, waxaa jira shirkado waaweyn oo isku daya in ay keligood suuqa ku ahaadaan. Tusaale ahaan, shirkadda adeeg bixisa waxay isku dayeysaa in adeegaas shirkadaha lamida ee bixiya inay suuqa ka saarto oo ay qarash badan isticmaasho, hoosna ay u dhigto qiimaha ilaa shirkadaas kale ay awoodi weyso in ay suuqa ku jirto. Marka ay taa dhacdana, shirkadda ay keligeed suuqa ku noqoto ay go'aan ka gaarto qiimaha suuqa marka adeegaas la bixinayo. Ugu dambeyntiina ujeedku uu yahay in faa'iido badan ay ka samayso, maadaama aysan jirin cid kale ama meel kale ay dadka shacabka ah u ciirsadaan. Kan noocaas ah Islaamka muxuu ka qabaa?
Diintan Islaamku, sidaan sheegnay, waxay ku dhisan tahay isa saamaxaad iyo walaalnimo. Waxaa la rabaa suuqu munaafaso xor ah inay ka jirto oo kana qofkana keeno, qofkana keeno, sicirkuna saasuu ku fiicnaan oo bulshadu saasay ku noolaan markuu suuqu furan yahay, shirkad walba iyo qof walba markuu wax keeno. Laakiin qaabka hadda aad u dhigtay waxaa weeye, yacni shareecada Islaamka waxaan boosba ku lahayn oo xaasidnimo ah oo xiqdi ah oo keligii noolaada ah. Yacni waa qof raba dadkii walaalihii ahaa, ileen ganacsiga isagu iskama laha keligii. In ileen xaasidka waxaa la yidhaha waa qofka jecel dadka kale hantida Ilaahay inuu ka qaado oo isaga uun wax walba uu helo. Diinteennu, nabigeenuna wuxuu yidhi: "Laa taxaasaduu", ha isxaasdina. Marka arrintaasi shareecada Islaamka boos kuma laha, waana dhaqan xun. Waxaana weeye waxay ummadii oo dhanna waxay u keeni marka dambe ixtikaarkii hadda aan sheegaynay, sababtoo haddii shirkadihii kale wax keeni lahaa markuu cunaqabateeyo oo iyagii dariishada ka saaro, keligii baa soo hadhi. Marka wuu ku amar ku taaglayn badeecadii siduu rabuu suuqa yuu u gadanayaa. Hadduu rabo bakhaar buu ku xidhi, hadduu rabo wuu soo bixin, hadduu rabo sicirkuu rabuu iska sheegan. Marka waxaa weye taasoo kale waa xarbi wey, ummaddii lala diriraya noloshoodii. Taasi ma aha dhaqan Islaam, ma aha, waa akhlaaq xumi iyo bahalnimo wey taasi.
Sheekh Nuur, sidoo kale su-aal aan tan wax badan ka fogeyn, shirkadaha ka shaqeeya dhoofinta iyo dejinta waxay sameeyaan suuq xirasho nuuc kale ah oo shirkadda wax laga soo iibinayo in heshiis lagula galo deegaankaas ama deegaan hebel oo Soomaaliya ah ama gobol hebel inaadan ka iibin karin qof ka yimid badeecadan, si qofkaasi uu keligiis u noqdo qofka keliya ee ka faa'idi kara ama adeegaas ama badeecadaasi heli kara. Su-aasha waa jawaabteeda waanu usoo noqonaynaa, balse daawada ayaanu siinaynaa khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Barnaamij kusoo dhawow, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso.
Halo, asalaamu calaykum.
Waanu ku maqli karnaa, telefoonka nagala soco ee magacaaga.
Ah. Waan dhowahay, waxaan ka soo wacay Kismaayo.
Magacaaga noo sheeg.
Magacayga waa Cumar Cabdi Maxamuud.
Su-aasha mawduuca ku saabsan oo aad qabto. Waa hagaag, daawadayaal, taleefanada dib ayaanu ugu soo laaban doonaa. Sheekh Nuur, su-aashii jawaabteeda haddii aanu dib ugu soo laabano.
Waxaa weeye mawduucii hadda aan ka hadlaynay, tanna wax saad u sheegtay wax badan kama foga. Waxaa weeye sidii sida waxaa loogu talagalay ganacsigu inuu xor yahay, munaafasa inay jirto.
Marka adu qofkani, marka ganacsadihii markuu intuu tago wadan ama shirkad uu leeyahay badeecadan deegaanka anuunbaa geyn oo cid kale ma geyn karto, waa ixtikaarkii aan sheegaynin naftiisii weeye. Haddii qof kalena soo qaado badeecadii way raqiisi lahayd, dadweynihiiba yay dan u noqon lahayd. Laakiin waa cunaqabatayntii iyo ixtikaarkii, hal nin baa soo xidhay, keligii baa wixii keeni, markuu suuqii keenana wuxuu doonuu ku gadan, ilaan munaafasaba ma leh. Islaamkuna meeshan wuxuu rabaa munaafaso, tartan baa la rabaa. Adigu keen, anna waan keeni, anna waan keeni. Marka hadda badeecadii kolkaa macquul ayay noqonaysaa. Haddii kale ixtikaarkii hadda aan sheegaynay yaa imanaya, noocii un wey, wax kalaba ma waa caynul ixtikaar.
Daawadana soo wacayaan siinaynaa haddii uu su-aal naga weydiinayo ama fikir uu ku biirinayo. Halo, asalaamu calaykum. Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso.
Halo.
Halo, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga?
Wacalaykum salaam.
Waa hagaag. Daawadayaasha waxaanu ka codsanaynaa inay telefoonka nagala socdaan. Codka dhalada iyo telefoonka islama socdo. Fadlan nagala soco telefonka marka aadna soo wacdo si ay kuugu suuro gasho in aad su-aashaada ama fikirkaaga aad barnaamijka kala qayb qaadato. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga?
Caasho.
Caasho, kusoo dhawo barnaamijka, su-aashaada. Laabaneynaa. Sheekh Nuur, sida aan ognahay, shirkadaha ama dadka badeecooyinka keena oo shirkadaha heshiiska la soo gala oo diida in shirkad kale oo deegaankaasi ka socota ay soo qaadato, waxyaabaha ay ku doodaan waxaa ka mid ah ixtikaarkan haddii uusan nolosha dadka si toosa u saameyneynin oo waxyaabaha la keenayo ay yihiin wax nolosha dhamaystir u ah, sidii dharka iyo waxyaabaha electroniga iyo waxyaabaha la xiriira, inaysan ku dabaqmaynin tii nabiga uu ka hadlay oo islaamka xiliyadiisii hore laga hadlay oo nolosha dadka saameynta aan fiicnayn ku yeelanaysay. Marka doodaasi sidee loo qaadan karaa?
Doodaas way jirtaa. Doodaasi lafdiga xadiidku inta badan riwaayadaha ku soo arooray ixtikaarka waxaad ka dareemaysaa in dacaam ama raashin laga hadlayo. Oo xadiid baa mathalan wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: man ixtakara dacaaman 40 leylatan faqad bari'a allahu minhu. Qofkii ixtikaara ama xabisa raashin 40 habeen, ilaahay qofkaa beri buu ka yahay, ilaahay wuu dayriyey qofkaa, asagii ilaahay shuqul iskuma laha. Waciidkaasaa ku soo arooray. Marka lafdigu dacaam, riwaayado kale oo dacaamka sheegana way jiraan, laakiin culummadu mowduucaas culummo badan sidaasay ku tageen. Waxaan laga hadlaya dacaamka ayaa raashinka ayaa halbowle ah loo dhiman. Marka waxa la sheegi waa raashinka, culummo badan baa qabta. Culummo badanna waxay leeyihiin noloshan hadda casriga ah ixtiyaajada iyo baahidu way badan tahay. Wax kasta oo hadda loo baahan yahay oo mathalan hadday dhar tahay, hadday daawo tahay, hadday wax kasta tahay, waxaa weye wax hadda laga kici karo ma jiro. Wax kasta baahidiisa waa loo rafaadi. Mar shaygan haddii loo rafaadina, hadda dharka maxaa ka baahi badan? Haddii dharkii qaaloobo waa dhibaato.
Labada aragti tan dambaa raajixinaysa.
Marka waxaan raajixinayaa middan dambe oo dhahaysa waxa ixtikaarka loo diidan yahay waxaa weeye shay kasta oo bulshadu u baahan tahay, ama dhar ha ahaado, raashin ha ahaado, wuxuu doonay ha ahaado, baabuur dekeda kasoo degi ha noqoto, wax walba oo bulshadu ku rafaadaysa haddii la ixtikaaro ayuu noqonayaa.
Hagaag, aan daawadayaasha fursad kale siino. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga, meeshaa naga soo waceyso, haddii aad su-aasha raacsiisana way ka fiican tahay.
Walaal, waxaa waye magacayga Axmed Cabdullahi la yihahdaa, waxaan kasoo hadlayaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Su-aasha
Waxaan weydiinayaa. Halo.
Waa ku maqli karnaa su-aashaada. Waanu ka xunnahay daawadahaasi Walaweyn naga soo wacay, uma aysan suuro gelin in uu barnaamij ka qayb qaato. Khadka kale aanu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum.
Waa hagaag. Inta khadadka taleefanada ay ka suura galayso in laga cilada laga saaro, waxaanu kusoo laabanaynaa su-aalaheenii. Sheekh Nuur, waxaa jirta dadka ganacsada, haddii ay noqon lahaayeen shirkado waaweyn ama dadka caadiga u ganacsada, Soomaalida waxyaabaha ugu waaweyn oo ay ku tiirsan tahay, qoys uusan qof ganacsi u aadin inuusan jirin ayay u badan tahay. Haddana ganacsiga aqoonta islaamka loo leeyahay mucaamalaadka ama waxyaabaha ganacsiga ku saabsanna way yar tahay. Ma tahay in culumo ama dad diinta yaqaano la taliyaal laga dhigto oo shirkadaha ama dadka ay la taliyaal u noqdaan si loo weydiiyo waxyaabaha maxaa xaaraanaha, maxaa xalaalaha?
Waxaa weeye horta sida fiican marka hore qofka muslimkaa diintiisa inaan looga tarjumin oo isaga uu yaqaano uu barto, markuu ganacsi isu diyaariyo inuu barto mawduuca ku saabsan mucaamalaadka, sidee wax u gadanayaa, si wuxuu dadka ooga gadi, waa hawl aada u tiro badan, waa cilmi xoog badan weeye oo aqoon u baahan. Maxaa xalaala, maxaa xaaraana, beeci ileen wuxuu leeyahay saxiix buu leeyahay, faasid buu leeyahay, aan waxbaba ka jirin, ribadii ood garanaysaan baa jirta, maxaa ribo noqon kara. Marka waxaas waa inaad adigu aqoon u leedahay. Sidaasi waa sida saxda ah markii horeba, mar kastana waa in la barto oo hadda xataa waa yani waa in qofku jaaniska uuna iska lumin, intuu wax baran karaba waa inuu barto. Bal inta taa laga gaadhayo waa fakar saliim ah in qofkii hadduuna kolkaa aqoontaa haynin, bal intuu ka baran inuu qof yaqaana oo la taliyo ka dhigto oo masaa'ilkaa uu weydiiyo, uusan iska habagsanin oo khalad uusan ku dhicin. Ileen ma ogtahay meesha waxa laga baqay waxaa weeye hantidaadii oo dhan baa xaaraan noqon haddii wixii cilmi aadan u lahayn, wax mamnuucaad geli oo xaaraanaad geli oo maxaa kuu banaan maxaan kuu banaanayn ma garanaysid. Marka qof diintii wax ka garana oo mawduuca yaqaana inuu la taliyo ka dhigto intuu isagu mustawaha ka gaadhi aad bay u fiican tahay.
Waa hagaag. Waxaanu ka jawaabi doonaa ama Sheekh Nuur aan weydiin doonaa faa'iidada la raadinayo ma jiraa xad ay ku eg tahay ama xad loo ogol yahay qofka ganacsadaha inuu faa'iidada ka helo, mise way furan tahay? Inta aanan su-aashaasi u gelin waxaan siinaynaa daawade ee na soo wacay. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysa.
Magaceyga waa Naciimo, waxaan joogaa Muqdisho, gaar ahaan Bulshada.
Su-aashaada?
Walaal sheekh, waxaan rabaa inaan weydiiyo shirkad maxay ahayd wadankeena ka jirta oo shirkadaha hadda faa'iidadoonka ahoo imaaday kamid ah ayaa maxay ahayd waxay sameysaa barnaamij ah in qofka uu ka qayb galo maxay ahayd ganacsigaas. Marka waxaa qoraysaa diiwaangelinta, lacagaha aa bixinaysaa, kabacdina waxaa iibsanaysaa productiga keenaan oo daawo ama shopping ah. Kabacdi marka afar sanadka $200, idan waxaa keenaysaa shan ruux oo ka qayb qaadanaysa intaas camal soo maraysa shirkadaas. Hadhowtii shantaas ruux kadib markay wadadaas la maray kadib waxaad leedahay maxay ahayd percentage, 43% faa'iidooyinka dadkaas kasoo xaroodo adoo gurigaaga joogo. Marka sheekh, aan waxaan weydiin lahaa, su-aashayda ay tahay, maadaama aan lacagtayda wax ku iibsaday oo aan wax isweydaarsanin, lacagta aan qaadanayo maxay noqonaysaa? Shirkadan sida aan maqlay ama aan ku arkay maxay ahayd waxyaabo ay qoreen ayaga, waxaa waa jeelashii Soomaaliya ay ka sadaqaysaa.
Waa hagaag.
Marka interest rate inay leedahay oo lacagta interest rate ay noqonayso iyo in kale inaan ogaadaan rabaa. Waxaan ka shakisanahay aniga lacagtayda maadaama waxaan ku iibsaday, dadka aan keenan ay wax iibsadeen, lacagta aniga aan yeelanayo meesha ay ka imaanayso.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay. Sheekh Nuur, su-aashu xiriir ma la leedahay?
Codka horta ma faham, codka nadiif ma ahayn, ma garanin haddaad adigu garatay.
Waxaan filayaa in su-aasha ay faa'iido iyo lacag dulsaar ah iyo inay ka hadlaysay. Mar kale ayaanu fursad ku siin doonaa haddii ay inoo suuro gasho oo aan mawaadiic la xiriira arrintaasi aanu barnaamijka kusoo qaadano. Waa mahadsan tahay wicitaankaaga. Daawado kale ayaanu siinaynaa oo khadka ku jira asne. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Walaal, Maxamed baa la yidhaahdaa.
Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka, su-aashaada.
Walaal, su-aal caadi ah wadaadka ma weydiin karaa mise su-aal ganacsi ku saabsan baan weydiin karaa?
Mawduuceena caawa wuxuu ku saabsan yahay suuq xirashada ama ixtikaarka waxa la dhaho. Haddii su-aal arrintaasi ku saabsan aad hayso, waadna weydiin kartaa, haddii kale fursad kale aad heli doontaa iyo habeene kale. Waa hagaag, waxaanu kusoo laabanaynaa su-aalaheeni. Waxa arrintan loo sameynayo ama suuq xirashada, ugu dambeyn ujeedadu waxay noqonaysaa in shirkadaha ama dadka ganacsatada ah, haddii ay qof qof yihiinba, ay faa'iido fara badan helaan. Ma jirta xad loo sameeyey faa'iidada oo ama laba laab, saddex laab, afar laab ama boqolkiiba intaas islaamku uu u gooyey, mise waa ay furan tahay oo qofku intii uu heli kara wuu faa'idi karaa?
Horta Calinooro, intaan u imanin taas, waxaan rabaa inaan sheega ixtikaarkii wax ka mid ah. Waxaa weeye ixtikaarka shareecada islaamka horta xukumkay siisay waa xaaraan, ma banaana in qofka muslimkaa cunaqabatay inuu dadkii ku sameeyo, cuntadii uu bakhaarka ku xidho yidhaha ma gadanaya, isagoo baahi badan loo qabo, oo waa mamnuuc oo lama ogola. Waxay shareecada islaamku banaysay haddii saa uu yeela ninkii ganacsadaha ahaa, maamulka jiraa inuu farageliyo oo lagu ijbaaro ama lagu qasbo raashinkii inuu gado. Hadduu diido waa la tacsiirayaa. Qaadigana ama maxaakimta waxaa loo fasaxayaa raashinkii inay ayagu bixiyaan oy gadaan, oy marka dambe isaga lacagtii ay siiyaan, qiimo caadi ana ay ku gadaan. Haddaan usoo gudbo su-aashaadii weydiisay oo ahayd faa'iidadu xad ma leedahay, waxa loo yaqaano way tasciir. Yacni horta qofku inuu ribxo, addoommada iyo xadiid baa wuxuu ahaa Ilaahay yani wuxuu idin banay addoommada in Ilaahay bacdigoo qaarkoodba qaarka kale uu ku irsaaqo, yacni inay kala ribxaan oo mathalan faa'iide ay kala helaan. Mathalan adigu waxaad wadatay mathalan shay aad ku rabtay mathalan 10 shilin, haddii un qof ordi intuu kuu yimaado uu ku yidhaahdo 20 ma iga siin, waad ka siin, waad iska qaadan adigu lacagtaada, ilan adigu ma adan qasbin. Qof wuxu dhiman yahay hadduuna ahayn, qof iska caadi ah hadduu yahay. Marka horta in la kala ribxo oo qofkani faa'iido uu helo waa la rabaa. Haddii mathalan ganacsatadii ay wixii xadda ka bixiyaan, oo hadda mathalan innaga Soomaali oo kale ummadeennu waxay ku jirtaa duruuf, waa dad dhibaataysan, waddankii lacag ma taalo, baahi badan baa jirta, duruuf sidaas oo kale oo dhibku badan yahay. Haddii ganacsatadu ay naxariisan weydo oo badeecadii waxay rabaan ay iska dhahayaan, ma faa'iida ma la tasciirin karaa oo ma la dhihi karaa intaa ma dhaafin kartaan faa'iidada? Su-aashaas waktigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa la isweydiiyey. Suuqaa kacay, nebigaa loo yimid oo caleyhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi, rasuulka Ilaahayow, suuqii wuu kacaye, sicir noo goobaa la yidhi, oo badeecadaas intaa ka badan lama siin kara dheh. Marka wuxuu yidhi, Ilaahay baa waxna bixiya, waxna waasiciya, waxna cidhiidhiya, in Allaha huwa almusacir, asagaa sicirka goynaya. Yacni kolba waxay ku xidhan tahay barwaaqada iyo abaarta iyo sidaas. Anna ma jecli buu yidhi aakhare qofna inuu iqabsado naf iyo maal toona, inuu yidhaahdo Nebi Maxamed baa dembi iga galay, ma doonayuu yidhi. Haddana culamaa'ul islaam markay fiiriyeen dhaqanku siduu noqday, sida ganacsatadu ay u dhaqanto, oo naxariistii haddaa ayaan sheegayay, xadiidka uu sheegayey inta laga tegey ay sheekadu ku soo aruursatay un waxel oon ummaddii loo turin. Sidaas hadday dhacdo, culummadu hadda waxay iftoonayaan oo ay jawaabayaan in sicirkii la gooyo oo la yidhaha faa'iida intaa ka badan ma qaadan kartaan. Kolka weliba sidan oo kale Soomaali hadda ay tahay, baahi badanna uu jiro, dhibna uu jiro, in la yidhaha mathalan loorka bariiska intaa ka badan laguma gadi karo, loorka sokorta intaa ka badan laguma gadi karo.
Waxaa weeye dantaa keenaysa markaas oo kale ummadda si ayna u baabi'in. Marka maamulka xukuumaddu inay soo farageliso, culummo badan baa le way bannaan tahay.
Waa hagaag. Waxaan siinaynaa daawado khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo,
Abtimaana
kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo su-aashaada.
Abtimaana maaragtay maasiiqaada ay noqdo.
Barnaamijkaa toos ugu jirtaa, ka faa'iideyso fursadda, su-aashaada.
Walaal macaana, waxa weeyaan Xasan Sheekh ka soo hadlaya Wardhiigley garab.
Waa hagaag. Waxaan ka cudur daaranaynaa codka telefoonka aad ku hadlaysid oo aan si toosa inoo soo gaaraynin. Waxaan isku day inaad mar kalena soo wacdo si aad uga faa'iideysato barnaamijka.
Okay, hadda waa i maqashaa malaynaya. Waxaa la dhahaa maal Xasan Sheekh, waxaan ka soo hadlayaa degmada Wardhiigley ee Muqdisho.
Waa hagaag. Khadka kalean siinaynaa. Isku day inaad mar kalena soo wacdo si ay kugu suuro gasho inaad barnaamij ka qayb gasho. Khadka kale aan u gudbaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo,
Hello.
kusoo dhawo barnaamijka, su-aashaada iyo meeshaa naga soo wacayso.
Hello.
Waa ku maqli karnaa, kusoo dhawo barnaamijka.
Ha, magacayga waa Cabdirashiid, waxaan ka soo wacayaa degmada Wanlaweyn.
Cabdirashiid, su-aal ama fikir waxa aad barnaamijka ku biirinaysid?
Sheekh, waxaan weydiin lahaa su-aal.
Aha, hore u gal.
Su-aasheeda waxa waaye, qofka haddii uu ka zinaysto naag la qabo, sidee buu u tooba keenayaa?
Ma ku celin kartaa?
Qofka matalan haddii uu ku dhaco zino, naagtaasna ay tahay naag la qabo, toobadiisa sidee noqonaysa? Sidee buu toobad keenayaa?
Waa mahadsan tahay. Caawa waxaan ka hadlaynay mawduuc kale oo ganacsiga ku saabsan. Marka aan mawaadiicdaas ka hadli doono ayaan rajeynaya inaad fursad u heli doontid oo aad su-aal naga weydiin doontid. Daawado kale oo khadka ku jira ayaan siinaynaa isagana. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga?
Waa ku dhawaa, magacayga waa Nasro.
Su-aashaada?
Su-aasha waxaa weydiinayaa sheekha.
Waa hagaag. Khadadka teleefanada dib ayaanu ugu soo laaban doonaa. Ugu dambeyn, Sheekh Nuur, waxa aan ka warqabnaa bulshadeena waxay ku tiirsan tahay ganacsiga. Talooyin mid iyo labo oo aad is leedahay waxbay ka bedeli karaan. Waxaad soo hadal qaaday in dowladda ay tahay xiliyadan oo kale inay soo farageliso marka laga hadlayo jaangooynta sicirka wax lagu iibiyo oo kaleeto iyo sharciyada ay shirkadaha isticmaalaan. Taasna kaalinteeda uma eka in ay awood badan leedahay ama ay hadda dowladda kaalinteeda qaadan karto. Talooyinkiina ka hay'ad culamad ahaan iyo ka Sheekh Nuur ahaan aad ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirkadahaba aad siin lahaydeen oo ku saabsan arrintan kaydsiga iyo mucaamalaadka.
Waxaa weeye talada aan ama hay-ad ahaan ama Sheekh Nuur ahaan aan u siin waxaa weeye, waxaan rabaa un inaan xasuusiyo xadiid nebiga uu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi wuxuu yahay: aljaalibu marzuuq walmuxtakiru malcuun. Xadiidkaasun haddaan ku dhaqanno oon hirgelino, mowduuca aan caawa ka hadlayno waan dhib yaraan lahaa. Xadiidka micnihiisu waxaa weeye, qofka jaalibka ah oo badeecada keena, oo mathalan badeecuu keenayaa, qiimo macquul ah yuu ku gadi, waxoogaa ribixuu ka helayaa, haddana wuu baxayaa, tukaluu keeni, haddana ribax buu ka heli, tukaluu yacni ummaddiina wuu u faa'iideeyey, asna wuu faa'iideystay. Wax ma bakhaarayo, bakhaar kuma xidhxidhayo. Marka waa qof jaaliba, badeecadii buu soo jiidi, wuu keeni, wuu gadi, wuu keeni, wuu gadi. Kaas waxaa loogu bishaareeyey inuu yahay marsuuq, in la irsaaqayo. Ilaahay baa xoolihiisii barakaynaya, risqi waasac uu helayaa. Halkaasuu ka baxay ninka qofkaasi. Qeybta kale waxaa weeye aljaalibu marsuuq walmuxtakiru malcuun. Qofka badeecadii bakhaara oo cunaqabateeya oo yidhaahdo qaalinimaan la sugi, waa malcuun, lacnadii Ilaahay baa ku dhacday.
Yacni waxaad arkaysaa dembigaasi inta uu la eg yahay. Lacnadii Ilaahay qof ay ku dhacday waa halis. Intaa qofku isleeyahay shilin raadi, shilin ribix, yacni ummaddii in la cunaqabateeyo oo ummaddii la dhibo. Intaasoo qofoo muslina ka waran hadday ku habaarto oo yidhaahda shirkad hebel hebel Ilaahay inkaaraha ku rido, suuqiibuu nagu dhibay, waa khatar. Xadiid kale wuxuu ku leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, bi'sa alcabdu almuxtakir. Yacni addoon waxaa ugu xun midka muxtakirka ah ee bakhaaro cuntadii dadkii ku dhiba. Wuxuu yidhi haddii uu badeecadii ay raqaysto asaa'ah, suuqii hadduu jabo oo badeecadii raqaysto wuu ka nixi oo wuu xumaan. Haddii badeecadii ay kor u kacdo oo si khalaaf faaxisha uu dhaco oo cirka isku shareerto, farixa, wuu ku farxi. Marka asaga shilinkiisa unbaa u muuqdee, ummaddan rogmanaysa oo dhibaatoonaysa oo baahyanaysa ma uu arkayo. Yacni waxaaba dhibi sicirkii inuu jabo oo ummaddii ay noolaato oo yaa dhibaysa. Marka waa halis weeye. Marka waxaan aan rabaa ganacsatada inaan xasuusiyo xadiidkaasa, aljaalibu marzuuq walmuxtakiru malcuun. Qofka badeecada kolba keena oo keena oo keena oo sidaa ku ribxa aan ummadda ku cunaqabataynin, Ilaahay baa irsaaqaya oo waasic uga dhigaya nolosha. Qofka ummadda cidhiidhyana waa malcuun, lacnadii Ilaahay baa ku dhacday. Ilaahay haynaga koriyo. Marka taasaan kula dardaarmi lahaa.
Aada u mahadsan yahay Sheekh Nuur Baaruud. Daawadayaal, gabagabada barnaamijka Islaamka iyo Nolosha ayaanu soo gaarnay. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, afhayeenka hay-adda culimada Soomaaliyeed, oo barnaamijka marti iigu ahaa. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinayay. Khaalid Maki iyo Cabdixamiid Karasaay ayaa barnaamijka farsameynayay. Inta aanu dib u kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.